Beesha Ree Afgaab oo ka mid ah beelaha dega ismaamulka Gaarisa ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaarisa. Kulankan oo ku saabsanaa xulashada musharaxa kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Dhadhaab, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, suldaanka beelweynta Cawlyahan iyo dad aad u tiro badan. Waxaana goobta ka dhacday codayn, taasoo looga gol lahaa in hal qof uu kusoo baxo. Codbixinta dadweynaha oo wakhti badan qaadatay ayaa guddiga waxay ku dhawaaqeen Axmed Maxamed Cabdi.
15 way naga hallaabeen. Waxaa toos noogu dhacday 281. Ma maqasheen? 281 yaa sax noqotay. So Daawud Haaruun wuxuu helay 11 ruux ayaa u codays. Maxamed Nuur Aadan 23 ruux ayaa u codays. Axmed Maxamed Cabdi waxaa u codaysay 247 ruux. Sidaas waa.
Dr Daahiye Ducaale, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, ayaa u hambeliyey guusha uu gaaray Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Axmed Jita.
Waxaan ku faraxsana maanta arrintan inay si gebagabo ku dhammaatay. Waxaan u sheegay Axmed, Axmed waa hambaliyo. Waxaan rabaa inaa ogaato, waxaad fuushay jaraanjartii koowaad baa fuushay. Jaraanjarta koowaada fuushay waxaa midda reer Afgaab. Waxaa kuu dhiman Cawlyahan iyo Soomaali weyn iyo reer Dhadhaab oo idin. Waxaan rabaa inaa ogaato, xilkan aada raadinayso horta xil yar maaha, arrimo badanna way kuu dhiman yihiin. Sababta ay tahay, election waxaa ka dhiman 9 bilood. Sagaalkaa bilood, 3 bilood baarlamaanka waa la kala diray, maba jiri doonaba bisha shanaad, lixaad, toddobaad ilaa election. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aada ogaataan, party xisbi baa la raadin, xisbi baan keenaynaa ninkan uu soo galo oo uu ku soo istaago. Sababta ay tahay, waxaan rabnaa inaan dowladda soo socoto aan ka mid noqno, insha Allah. Walaala, marka waxaan rabaa ugaaska, sagaalaha, sagaalayaasha iyo dhammaan inta xafladda ka soo qaybgashay iyo inta naga fiirsanayso dal iyo dibadba, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale suldaanka beelweynta Cawlyahan oo ka hadlay goobta ayaa ka waramay kasoo qaybgalkiisa iyo sida uu arko qaabka u dhacday codaynta.
Qaynuun fiican oo aad loogu farxo oo cadaalad ayaad samaysay. Meeshan nin Soomaali askari hadaayo ku maray markaan kacaya, wuxuu dhahay ninkaan Cowlaan ee ugaaskeeda dowlad baa tiidin intaa keen wax loo dhigay leeyahay not. That's a very good language. Maxaa weydiiyey around here? Waxaan weydiiyey maxaa ugu wacan. Waxaa ugu wacan buu dee si simple oo lagu kala baxad keentay. Laakiin hadda tan waa bilawgi, insha Allahu dhexday kasii weynaan doontaa. Maxaa idin waxay hadda uma shuciiran ba ubad ku ran sooma waagii nin walba oo Cowlaan wixii Cowlaan u ran ha ka shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq. Ilahay nabadgelyo hana siiyo, roob Allah na siiyo, caafimaad Allah na siiyo. Wiilka Axmed Cabdi Maxamed ana waxaan ugu duceynaa insha Allah ugaaska Cumar wiilal kale cowlaana jiraan, bal in Ilaahay la garagalo duu khayr noogu jiro, khayr noogu jiro, khayr qalbana na siiyo.
Axmed Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaado suurtagelinaysa inuu u tartamo kursiga deegaanka Dhadhaab. Kadib goobta wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay.
Aniga waxaad i tusteen hal wax unbaad i farteen, hal farrin baad i farteen. War tolka wuu kugu kalsoon yahay, wuu kugu kalsoon yahee, tolkaasay kugu kalsoonaada ee maanta sidan kuugu codeeyey, adoo meel xun taagan yaa lagu arkin ama magac xun ha noo soo jiidin. Intaa un baad ileedihiin baan umalaynaa. Waxaan ballan qaadi, bilow aadmi baan ahay, laakiin waxaan dadaali inaana magac xun aan nii soo joodi noo aan ciddan usoo jiidin, insha Allah. Ha kolka ballantan aniga qaadayo waxaa waaye, haddaad isoo qaadeen, horta codsigayga waxaa waaye inaan isla soconno ilaa daqiiqada u dambe, inaan isla soconno. Codsigayga koowaad kaas waa. Codsiga labaad waxaa waaye inaan Coolyahan wax u doonano, Coolyahan inaan u tagno oon dhahno waxaan rabnaa kursiga inaad nasiisiin, annagoo ninka aan wadana Axmed Jita uu yahay, inaad kursiga nasiisiin. Taa iyada ahna waa inaan isla aadnaa. Kolka shaqo badan waxaan qaadnay, tilaabadii koowaad, first step baan qaadnay, laakiin shaqada it starts now. Shaqada hadday bilaabanaysaa, shaqada dhabta ah hadda unbay bilaabanaysaa. Kolka aan diyaar u ahaano inaan isla qaadno. Midda kale, Codka aan aniga maanta ilagu soo saaray ee ili yidhi adaa ku guulaysatay, waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay Xasan Geeley, Maxamed Dhiwow, Daa'uud Haaruun, Cabdiraxmaan. Sababta Cabdiraxmaan waa la betelaa kooraha aniga ila siiyey, idinkana waana ila siiyey. Waxaan ballan iga qaadi inaan tiim ahaan doonno, aniga xaggayga ay ka socon doonto, annagoo tiimay inaan isla shaqayno insha Allah. Kolka aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan maanta iima furno. Aniga waxaan rabaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.